Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Asaalixiin ayaynu ku soo jirray. Qaala imaamu Nawawiy raximah ullah, xadiiska 55, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qadima Cuyaynatu bnu Xisnin fanazla cala bni akhiihi Alxuri bni Qays. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, waa yimi Cuyayno oo ina Xisni ah baa yimi, oo fa nazala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi, inankii walaalkii dhalay, bimacnaa inanku adeerka u ahaa, Alxuri bni Qays, Alxuri bni Qays la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa Xuri bnu Qays min annafari, kooxdii buu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo yudniihim uu soo dhowayn jiray Cumaru, Cumar uu soo dhowayn jiray radia allaahu canhu, Allah ha ka raalli noqdo Cumare. Wa kaana alquraa'u waxay ahaayeen kuwa qur'aanka yaqaana asxaaba majlisi Cumar, Cumar majliskiisa kuwa u saaxiibkee la fadhiista ayay ahaayeen, radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdo Cumare. Wa mushaawaratii ay wa asxaaba mushaawaratii, yacni markaa iyo shawrista Cumar la shawraayo oo la tashanayo kuwa u saaxiibkaa bay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, ha ahaadaan qaar garhmadoobayaala ha ahaadaan, kahligu waa garhmadoobaha weeye, aw shubbaanan ama qaar dhallinyaro ah ha ahaadaane, hadday mar qur'aanka yaqaaniin oo ahlulqur'aan ay yihiin, mansilo weyn bay Cumar agtiisa ku lahaayeen, kuwu la tashadee la shawro ayay ahaan jireen, ayay ahaan jireen. Marka inankanna waxa weeye markaa quraadaasu ka mid ahaa baa loo jeeday. Waagii saxaabadana dee quraadu waxay ahaayeen dee culamay ahaayeen, ile qur'aanka iyo dee sunnadu waxay ku yimaadeen luqa carbeed iyo af carbeed bay ku yimaadeen. Cidda qur'aanka iyo sunnadii u aqoonta badan ee u garashada badani waxay ahaayeen qaar cilmi badan bay ahaayeen oo aqoon leh oo culama ah bay ahaayeen. Fa qaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi libni akhiihi, inanku adeerka u ahaa, yabna akhii, inankii walaalkay dhalayow, laka wajhun cinda hada alamiir, waxaa kuu sugnaaday weji wanaagsan baa kuu sugnaado, sharaf baad ku leedahay amiirkan agtiisa. Wuxuu u jeedaa Cumar bnu Khataab. Fasta'din lii, ii idan dalab, calayhi inaan isaga u soo galo idan ii weydii. Umuu sheegin waxa markaa uu ku odhanayo iyo waxa uu ka doonaayo. Ninkan Cuyaynatu bnu Xisnina wuxuu ahaan jiray dee nin odayo oo qabiil weyn u taliya. Waagii hore qablulislaam wuxuu ahaan jiray nin marka waxa weeyaan ciidan badan oo qabiil weyn ayuu u talin jiray. Waxaa la odhan jira layi waagaa hore ee qablalislaam alaxmaqu almutaac, nacaska la ateeco. Waxa la yidhi faraska markuu fuulo 10,000 baa ka daba fuuli jiray. May weydiin jirin xaggaynu ku soconnaa, meeshuu u dhaqaaqay ula dhaqaaqi jireen, meeshuu u dhaqaaqo ayay ula dhaqaaqi jireen. Berigii dambe waa soo islaamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam 100 geel ayuu siiyey, raggu boqol boqolka siiyey ayuu ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar buu idan ka soo dalbay inuu nebiga u soo galo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi u idma, fa bi'sa akhulcashiira, mid qolo waxa weeye u saaxiib ah ee isaga ugu xun, yacani cibaaro noocaasa ayuu markaa ku yidhi. Aduga markuu islaamnimada ku cusbaa yacni markaa weeyaan, laakiin markii dambe inuu marka waxa wanaagsanaaday baa lagu xambaaraya. Fasta'din lii calayhi, fasta'dana waa u idan dalbay. Faadina lahu Cumar, Cumar baa u idmay. Markuu idanka u weydiiyey Cumar waa u idmay, hay soo galay buu yidhi. Falammaa dakhala, markuu u soo galay Cumar, qaala wuxuu yidhi hii ya bna Khataab. Yacni cibaaradan hii uu ku leeyahay, yacni waxaa loo isticmaalaa nooc markaa zajri iyo tahdiidaa loo isticmaalaa. Hiihina waa dhacdaa in la yidhaahdo hiihi waxaa loo isticmaalay yidhahdeen laba siyood, in warka cid laga gurayo iyo in markaa waxa weeye nooc markaa hanjabaada ay tahay oo markaa laga sajrinayo, yacni markaa la doonaayo leeyahay bimacnaa kaanahu leeyahay saa iska daa, maxay tahay sidani, hii ya bna Alkhataab, yacni ina Khataabow sidaan iska daa. Fa wallahi maa tuctiina aljazla, Allah baan ku dhaartay ee maa tuctiina nama siisid aljazla, deeq weyn lama siisid. Walaa taxkumu fiina bilcadli, nagumana xukuntid annaga dhexdayada bilcadli, caddaalad naguma xukuntid. Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa cadhooday, xataa hamma ilaa uu ku hammiyey an yuuqica bihi inuu ku markaa rido, bimacnaa ku sameeyo, ay alcuquuba, ciqaab inuu markaa ku rido, markaa waxa weye oo ku sameeyo, yacni Cuyayna bihi ay bicuyayna, ay an yuuqica alcuquubata bihi, oo waxaa la xadfay mafcuulkii. Faqaala lahu alxuru, faqaala wuxuu yidhi lahu ay licumara, Cumar wuxuu ku yidhi, alxuru, Xuru bnu Qays wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, ina Allaha tacaala qaal, Allah wuxuu yidhi linabiyihi, nabigiisa sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khudi alcafwa, yacni cafinta qaado iyo saamaxaadda oo iska cafi. Wa'mur bilcurfi, macruufka iyo wanaaggiyo sida sanna amar. Wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa wax magaratada aan waxba garanayna ka jeeso, ma iska dhaaf. Ama khudil cafwa, akhlaaqda wanaagsan iyo markaa waxa ee deggan ee ladan ee debacsan ee sahlan markaa waxa qaado, ama cafinta qaado oo cidda markaa waxa wax kugu samaysay iska cafi. Macruufkana amar, jaahiliintana ka jeeso. Khudil cafwa laba tafsiir baa ku jira. Wa ina hada min aljaahiliin, kani kuwa wax magarataduu ka mid yahay. Wallaahi, Xur bnu Qays baa odhanaya, Allah baan ku dhaartay, maa jaawazahaa, kama tallaabin Cumaru, Cumar kama gudbin, xiina talaaha, goortuu akhriyay aayadda. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar waqaafan, mid istaagis badan oo ku joogsi badan, cinda kitaab illaahi, ay cinda xuduudi kitaab illaah, kitaabka Ilaahay xadadkuu sheegayo midaan ka tallaabinoo ka gudbin buu ahaaye, halkaas markaa ku ekaysto aan halkaa dhaafin buu ahaa. Wixii sharcigu u diido oo kitaabku u diido midaan gelin buu ahaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa oo ku tusinayaa sida Cumar bnu Khataab yacni dulqaadkiisu ahaa, isagoo amiiruulmu'miniin ah oo mu'miniintao dhan isagu u taliya oo amarka isagu leh, ayaa haddana ciddii ku xadgudubtay oo been ka sheegtay oo markaa waxa weeye yacni dhaleecaysay, yacni markaa haddana uu ka dulqaatay, haddana uu ka dulqaatay. Oo cibaarada ku saabsan walaa taxkumuu fiina bilcadli waa mukhaalif lilwaaqic. Yani dhowiya dheeraba wuxuu garanayaa Cumar bnu Khataab inuu caddaalad ku xukumaayo. Marka caddaalad naguma xukuntid waxaa laga garanayaa inuu warkaasi yahay war been ah inuu yahay. Waxaana laga yaabaa beenta caynkaasa inaan u qasdina, isagu ismoodsiiyey waxan. Waayo beenta in loo badrheedhaa dee waa cadiima min alcadaa'im. Ninkana saxaabadu ka mid ahaa, dee waxaa lagu xambaaraya markii dambe inuu wanaagsanaaday. Ya dee beenta in loo badrheedhaana waa shay culus weeyaan. Oo Allah wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa beenta been abuurta oo qura kuwa markaa waxa weeye beeninaya aayadaha Ilaahay beeninaya. Kuwa aayadaha Ilaahay beeninaya ayaa beenta been abuurta, kuwaasoo qura been abuurta. Bimacnaa qof muumina uma munaasib ahaa inuu been been abuurto, mid u munaasiba ma aha. Marka waxaa lagu xambaarayaa inuu markaa isagu ismoodsiiyey oo is yidhi marka waxa weeye caddaalad ma sameeyo, oo arrinkaasi tawahum ku dhacay ayaa lagu xambaaraya. Cumar isagoo cadhooday oo weliba ku hamiyey inuu ciqaabo, ila ciqaab tacsiira waa yeelanayaayo, yacni waxa weeye cidduu aflagaadaynaya waa imaam cadli ah oo shahaado rasuulka ka haysta calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu janno yahay, ya ayuu markaa waxa dhaleecaynaya. Qof markaa muslimiinta aaxaadulmuslimiin ka mida hadduu markaa masabido oo dhaleeceeyana, dee tacsiir baaba ka imanaysa, cuquubo tacsiir ah, ciqaab edbin ah in lagu sameeyo, taasaa ka imanaysa. Markii laakiin Cumar lagu akhriyey aayadda khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin, kana jaahiliintuu ka mid yahay, waxa weeyaan bes halkiiba ku joojiyey. Wax allo wax cuquuba uu ku sameeyey af iyo gacantoonna ma jirin, ya waxba kuma samayn, xataa hadal xun kuma odhan, kama tallaabin markii aayadda la akhriyey. Waxay ku tusinaysaa fadliga Cumar bay ku tusinaysaa, waxay ku tusinaysaa dulqaadkiisay ku tusinaysaa iyo siduu cadhada u liqi jiray, taasay markaa ku tusinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni Cumar ciddii marka waxa weeye doonto inay markaa u timaaddaa inay u iman kartay, oo dee Cumar gaadhadh ma lahayn. Idankan marka waxaan uu dalbaayo dee wuxuu doonayey, isagunbaa doonayey inuu markaa kaannahu shafaacadiisu wax u taraysee oo isleeyahay waa intay ku sii anfacdaaye wax kuu sii tartaaye kuu sii qabataaye, qof kastaa u iman karaya Cumar, waayo gaadh dadka ka celiya Cumar ma lahayn. Ya dadka qaarkood wufuudda qaar markay yimaadaan oo ay yidhaahdaan mee marka waxa weeye muslimiinta ninkii u talinayey, markay muuqiisa arkaan way u qaadan waayi jireen. Waxay yaqaaneen marka waxa dee boqorrada in gaadhar leeyihiin kala dambeeyo oo markaysaa la ilaaliyo, hub lagu ilaaliyo. Dee nin keligii oo iska soconayo qof ilaalinayaaba aanu jirin, gaadh la socda aanu jirin, xataa waxa weye laba askariyoo dabagelaya aanu jirin, Qof kastaa uu iman karo, sida dad kale u soconayaan u soconaya. Waxa weeye waxay ku noqon jirtay layaab bay ku noqon jirtay, shay aad iyo aad ula yaabaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka quraada ah in la sharfo oo ay yihiin dad marka waxa weye karaamo iyo sharaf mudan, oo sababta marka waxa weeye loo fadilay dadka quraada dadka kale looga fadilay, xataa iyagoo dhallin yar loogu daray kuwa Cumar la tashanayo, amiirulmu'miniinku la tashanayo lagu daray. Waxay ku tusinaysaa mansilada iyo qiimaynta ay leedahay bay ku tusinaysaa in la qiimeeyo dadka qur'aanka yaqaana. Waxaa la soo wariyey inay saxaabadu marka ay yidhaahdeen, ruux naga midi hadduu markaa suuratulbaqara barto oo xafido, jadda fii acyunina, indhahayaga waa ku weynaan jiray. Ya yacni waxa weeye ruux weyn ayaannu markaa u qaadan jirray. Markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa dadka marka waxa weeye culammada ama marka waxa weeye quraada ee qur'aanka yaqaana karaamada in la sharfo ayaa markaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanayaa. Xadiisku marka waxyaala ku tusinaya ka mid a. Xadiiska 56, wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi, innahaa satakuunu bacdii asaratun. Innahaa qisadu waxay tahay, satakuunu bacdii, aniga dabaday waxaa jiri doono xasili doona, waxaa dabaday jiri doona asaratun, doorbid markaa cid la doorbido, bimacnaa yacni markaa loo badiyo, iyaga loo buriyo. Waa burin wax loo burinayo oo wax ziyaado ah la siinayo intay xaqa u lahaayeen, dad kalena xaqoodii laga yaraynayo. Wa umuurun, iyo umuuro ayaa jiri doona, umuurahaasoo tunkiruunaha aad diidaysaan oo qoonsanaysaan. Oo bimacnaa umarada qaarkood iyo madaxda qaarkood markay yimaadaan, dadka qaarkood bay dee xoolihii iyo manaasibtii iyo waxyaalaha u burinayaan oo siyaado siinayaan, dadna waa ku yaraynayaan ama waa ka qadinayaan. Asaradu waa burintaa weeye. Wa umuurun tunkiruunaha, iyo umuuro aqoonsanaysaan, bimacnaa sharciga inay khilaafsantahay daraaddeed baa u qoonsanaysaan. Inkaarku halkaasu ka imanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuula allaahi, ee rasuulki Ilaahayow, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa haddii saasi ay dhacdo oo xuquuqdayadii wax ka mida naloo diido, cid kalena markaa loo buriyo oo siyaado la siiyo, maxaadna faraysaa? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad gudanaysaan xaqa korkiinna ku sugan ayaa gudanaysaan, bimacnaa xaqa korkiinna ku sugan guta oo bixiya. Wa tas'aluuna allaha, allah waxaa weydiisanaysaan, alladii lakum, xaqa idiin sugnaadayna Allah baa ka baryaysaan, xaqa idinka laydinku leeyahayna waa bixinaysaan oo waa la imanaysaan. Bimacnaa samcigii iyo taacadii baa la imanaysaanoo wixii macsi aan ahayn idinku ku ateeca madaxdoo ku maqla. Macsi cidna laguma ateeco, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin wixii macsiya dembi aan ahayn idinku markaa taacadii la kaalay oo ku ateeca oo ka maqla oo ku caawiya. Xaqiinna idinka maqanna Ilaahay ka barya, Allah baa idin siin doona, ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku waafaqsanyahin, Bukhari iyo Muslim baa labadooda soo wariyeen. Waalasaratu, asaraduna alinfiraadu bishay, waa in shay lala keli noqdo, canman lahu fiihi xaqun, cid xaq ku leh lagala gaar noqdo. Yacni iyadoo xaq cidi ku leedahay, xaqii inaan ciddii la siina lala gaar noqdo oo ciddii wax ku lahayd cid ka midii ay la gaar noqoto, xaqii iska wada qaadato, kii kalena laga qadiyo, kaasaa asare la yidhahdaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan madaxdu hadday markaa waxawan la timaaddo dembiye iyo la timaaddo ashyaa macaasi ah, ama markaa xuquuqihii marka waxaweye dadka inay u simaan ay ahayd ay u simi waayaan, oo iyagu ay bursadaan ama dadka qaarkood ay u buriyaan, xaaladda noocaasa inaan marka waxa loogu baxayn oo lala dagaalamaynin, waayo fasaad ka badan iyo dhibaato ka badan baa ka imanaysa. Dhibaato ka badan wixii keenayana dee in lala yimaado ma aha. Qofaan dembaabayna ma jiro, yacni markaa amiir macsuumana la heli maayo. Laakiin gaalnimo hadduu gaaloobo markaa imaaradii waa ka baxaya, waa casilmaya, laakiin wax macaasiyo gaalnimada ka sokeeyo kuma casilmayo. Waxaanay noqonaysaa inuu madax ahaado oo lagu maqlo lagu ateecaa, xaalka noocaasa dee shar kaluu ku gudban yahay, waayo balaayo badan baa markaysaga ku baaqanaysaa inta madaxdu joogto oo la maqlayo oo dadku madax iyo manje ay kala leeyihiin. Waxaa la yidhaha sultaanun khashuum khayrun min fitnatin taduum. Yacni markaa suldaan ama markaa nin madaxoo yacni daalim ahi wuxuu dhaamaa fitna daa'imta, fitna daa'imta ayuu dhaamaa, oo Dee waxa weeye dadkii fasaadkoodii yacni waxbuu nowcan maa waxbuu dabdinaya ya oo waxa weeye inay qabaa'ish islaayaan, inay dadka islaayaan, in waxa weeye marka waxyaalahaasi fitankaasi ay dhacaan, waxaa laga yaabaa taas marka waxa weeye inuu marka waxa kala dabdiyo oo kala celiyo ayaa markaa laga yaabaa. Laakiin waxa weeye haddii aan madax iyo manja ayna kala jirin, dee fasaad fara badan baa ka imanaya. Saas aawadeed yacni markaa xaqa yaga haddaanayna siinin annaguna xaqooda siin mayno la odhan maayee. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa idinka xaqa laydinku leeyahay bixiya oo samcigiiyo taacada ah, inaa wixii wanaagsan ee shareecadu aynay diidin ee dembi aan ahayn in lagu maqlo lagu ateeco, taas markaa fuliyoo la kaalaya. Xaqiinna idinka maqanna Allah ka barya oo xaqiinnana Allah weydiista, sidaas iyada markaa sameeya. Waxaa lala imanayaa sida wanaagsan ayaa la samaynayaa, waa fasaadkana waa laga taxadiraya. Wax madaxda loogu bixi karaana waa gaalnimada uun, sida xadiiskii markaa uu sheegaayo, xadiiskii Cubaada uu sheegayo inuu Cubaada yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula baayactamay wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Talada cidda haysa inaanaan ku qabsan baa nebigu nagula ballamay ayuu odhanaya Cubaadatu bnu Saamit. Qaala wuxuu yidhi ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaa aragtaan mooyaane gaalnimo cad inaa aragtaan ya oo laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Culamada qaar waxay ku fasireen bawaaxa, shuraaxda qaarkood waxay ku fasireen ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbalayn. Waa gaalnimo cad oo ta'wiil marka waxa weeye gaalnimo aan ahayn aqbalayn, waana shay la hubo, male male ma aha. Maaha waxa weeye markaa qaraa'in iyo amaaraad isa soo xoojinaya sheegaya ninkan inaanu muslimba ahayn ama gaalnimo qarsanayo ama wax la mida, waxaas waxba lagu dhisi maayo. Ilaa an taraw, ilaa an tadunnuu lama odhan, ilaa an malaysaan ya yacani lama odhan. Marka danni iyo male kuma filla, qaraa'in iyo amaaraad kuma filla, waa inuu yahay wax markaa la arkayo oo markaa waxa weeye la hubo ama markaa qalbiga laga ogsoon yaho yaqiin ah aan shaki ku sugnayn, male male aan ahayn. Ilaa an taraw kufran, gaalnimo waa inay tahay waxa markaa waxaa lagu hubaa ninkaasee lagu arkay. Macaasi iyo dembiye markaa ka sokeeya gaalnimada loogama jeedo waxa loogu bixi karo. Kufrigaasina waa inuu yahay bawaax laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiil aan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn. Ya cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xagga Allahna aa ka haysaan xujo iyo daliil uga haysaan inay gaalnimo tahay, yacni waa xujo iyo daliil waa ina Allah uga haysaan. Kuma filla in la yidhahdo sheikh hebel ama sheikh fulaan ama sheikh callaan ayaa yidhi waxaasi waa gaalnimo, kuma filla. Waa in Burhaan daliil cad loo hayaa oo sharciga looga hayaa, Allah baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi looga hayaa in markaa waxaasi gaalnimo yahay. Waxaa la mida hadday dee muslimiintu ku ijmaacaan oo ijmaac ay tahayna, iyaduna inay marka waxa weye dee gaalnimo noqonayso shaki kuma jiro, oo waxay iska noqonaysaa markaana mid qatciyay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taas waxaan ahayn inaan loogu baxayn ayaa markaa laga qaadanaya. Taas waxaan ahayn inaan loogu baxayn baa laga qaadanaya. Xadiiska 57, wa can Abi Yaxya Usayd bni Xudayrin radia allaahu canh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Yaxya oo Usayd ibni Xudayr ah oo ka mid ahaa saxaabadii hore wakhtigii hore islaamtay, asxaabu alcaqabati athaaniya ayuu ka mid ahaa, saxaabadii ansaarta ahayd ee nebiga la kulantay ee baycadii baycatulcaqaba baycadii labaad ee la gashay ayuu ka mid ahaa. Laba bayco ayay markaa la galeen ansaartii oo intuu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam intay ugu tageen ay la kulmeen, ayna ku yidhahdeen noo kaalay, annagaa ku daafacayno, waxaannu markaa dumarkayaga iyo carruurtayda ka daafacayno baanu kaa daafacaynaaye noo kaalay. Marka baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya la yidhahdaa. Ta horraysay tirada saxaabada ka qayb gashay waa koobnayd, laakiin ta labaad yacni markaa saxaabo badan baa ka qayb gashay oo ilaa 70 gaadhaya. Ta hore laakiin way koobnaayeen, 12 bay ahaayeen. Marka wuxuu ku jiray saxaabadaasuu ka mid ahaa. Waxaanuu ka mid ahaa saxaabadii markaa fudalada ahayd ayuu ka mid ahaa. Aws baanu isagu ahaa, Aws ayuu ahaa. Ragga markaa sharafta agtooda gaarka ah ku leh ee waaweyn ee odayaasha u ah ayaanu markaa ku jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay oo nin waxa u wanaagsan buu uhi Usayd ibnu Xudayr. Xadiiska Tirmidiga sida ku soo aroortay culamada qaarkoodna ay quweeyeen. Marka fadaa'il khaas iyo manaaqib khaasana saasuu u leeyahy. Ana rajulan min alansaari qaala yaa rasuula Allah, Wuxuu sheegay Usayd ibnu Xudayr in nin ansaarta ka midii qaala uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, maad iga dhigtid caamil, maad iga dhigtid, bimacnaa mid waxa weeye mas'uuliyad aad u dhiibto maad iga yeeshid. Caamilnimada laba shay baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa cidda sekada loo xil saaray ee soo ururinaysa, marna waxaa loo isticmaalaa ciddii markaa mas'uuliyad looga dhigay beled oo la yidhi meesha adigaa ka mas'uula, beledka ama qaryada adiga ayaa mas'uulka ah. Labadaba waa loo isticmaalaa. Marka tan sekada la soo ururinayo lafteeduna waa nooc wilaaye ah, nooc wilaaye oo madaxtinimo ah weeyi. Marka alaa tastacmiluunii macnuu waxay noqonaysaa maad iga dhigtid mid mas'uuloo aad mas'uuliyad u dhiibto oo maamulayo, ama zake ha noqoto ama beled inaad markaa mas'uul iga dhigto ha noqote. Kama stacmalta fulaanan, sidaad ninka hebel la yidhaahdaba aad uga dhigtay caamil uga dhigtayoo mas'uuliyad aad ugu dhiibtay, madanna mas'uuliyad iyo imaare ii dhiibtid iyo madaxtinimo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innakum satalqawna bacdii athara, innakum idinku satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdii aniga dabaday atharatan, yacnii xuquuqdii aa lahaydeen in laydin wada siin waayo, xuquuqda laysku jeebo oo laysku koobo oo madaxdu iyagu ay isku koobaan baa la kulmi doontaan. Fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawd, ilaa ay igula kulmaysaan markaa darka ayla kulmaysaan, ilaa darka ay igula kulmaysaan xawdka nebiga sala allahu alayh wasalam, halkaa ilaa aynu ku kulmayno sabra. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Wa Usaydun bidammi alhamza, magaca Usayd wuxuu ku sugan yahay hamsada godaalkeeda. Wa Xudayrun, Xudayrna bixaa'in muhmalatin madmuumah, wuxuu ku sugan yahay xa yacni godan oo markaa aan dhibica lahayn. Waxaa loo jeedaa si aan loogu qaldin markaa ama kha ama jiim loogu qaldin. Iyo wa daadin, daad ayay ku sugan tahay, daadkaasoo mucjamatin dhibic leh oo maftuuxatin la kordhigay. Markaa si aan dabdiga loo qaldin ayaa markaa xuruufahan loogu xarakaynaya, loogu dabdinaya, xuruufaha saasaa loogu dabdinaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay wax dhici doona oo weli aan dhicin, markaas aan dhicin. Taasna macnaheedu waxay tahay waa arrin ghaybiya ee ka mida waxyaalaha mustaqbalkee soo socda inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sii warramay. Waxaanay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waayo waa ghayb waxa soo socdaee dhici doonaa, marka inuu waxyuun ku ogaaday noqonaysaa. Asaradii uu nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam siduu u sheegay u dhacday, siduu u sheegay ayay u dhacday. Si gaarana qolada ansaartu waa la kulmeen, iyadoo dadkuba ay la kulmeen, ansaartuna si gaara waa ula kulmeen. Waayo xukunka iyagu may qabanaynin, oo waata nebigu calayhi salaatu wasalaam dee uu yidhi ala'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka soo baxaysaa. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa dhacday madaxdii kala dambaysay maadaamay ka soo baxaysay uun Quraysh ka soo baxaysay, iyaguna wakhtiyada qaarkood beryihii dambe ay isku qabqabsanayeen, waxay markaa noqotay ansaartii in waxa weeye aad iyo aad aan loo dhaqaalayn ayay markaa noqotay, saas yadaabay noqotay. Laakiin khulafaa'u raashidiinku iyagu waa siinayeen xuquuqdooda, waa siinayeen. Ee ciddan markaa asarada ku samaynaysaa waa ciddii ka dambaysay weeyaan baa loo jeedaa, ciddii ka dambaysay baa loo jeedaa. Xukum caamana weeyaanoo cid kasta oo sidaa la kulanta oo xuquuqdii marka ay lahayd madaxda qaarkood ay siin waayaan, yacni waxay tahay in markaa la sabro. Oo waxaa la yidhaahdaa sabirka lagu sabraayo calaa jawri alumara, madaxda markaa dulmigooda lagu sabrayo iyo joorfalkooda, waa asal ka mida usuusha ahlisunna waljamaaca, asal ka mida weeyi, asal ka mida weeye sida ahlucilmigu marka ay sheegeen. Haddii lagu sabri waayona fitan baa ka imanayo, dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Marka waxa weeye sharkii la karaahiyeysanayey shar ka badan baa imanaya, yacni dhibtaa ka badanee imanaysana lama rabo, oo dhibaatada in la kordhiyo la dooni maayo. Oo maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam, wixii dhibtiisu dheeftiisa ka bataa shareecada wuxuu ku yahay xaaraan buu ku yahay. Saas aawadeed yacni sabirkaas ayuu u keenay sheikhu baabka xadiiska ugu soo arooriyey, sabirku inuu yahay markaa mid la rabo oo ma'muuru bihi oo la amray, markaa sabirku inuu wanaagsan yahay baa laga qaadanaya.
Waxaanay ahlucilmigu yidhahdeen sabirkaa lagu sabraayo calaa jawri sultaan lagu sabrayaa waxa weeye waxaa ku sugan yacni kafaaro dembiyada lagu daadinayo ayaa markaa ku sugan dhibaatooyinkaas, sabirkaana ajar baa laga helayaa oo sawaab iyo ajar ayaa laga helaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan isbaatu alxawd, darka nebiga sala allahu alayh wasalam in la sugayo la isbaatinayo ayaa ku sugan. Oo nebiga waxaa u sugnaaday dar baa u sugnaaday uu ka waraabinayo ciddii ummaddiisa ee raacdee rumaysay uu ka waraabin doono. Darkaas in la sugayana waa ku sugan yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa yacni dalabka marka ay uu dalbaday ninkaasi uu dalbaday imaaro uu dalbaday iyo madaxtinimo, nebigu markaa inaanu ka ajiibin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xadiis kale uu ku sheegay, inna laa nuwalli hada alamra axadan sa'alahu aw xarasa calayh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkan uma dhiibno cid ku dadaashay oo raadisay amana weydiisatay ma siina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye cidda markaa dalbata madaxnimada inaan la siinna waa laga qaadanaya, waxyaalaha laga daliishanaayo ayay markaa ka mid tahay. Xadiiska 58, wa can abi Ibraahiima Cabdillaahi bni abi Awfa radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullaahi bni abi Awfa waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa, maalmihiisii mid ka mida, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa cadowgii gaaladu la kulmay, intadara waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu wuxuu sugayey ilamaa iyo markay qorraxdu markaa iilatay oo samada bartankeeda xaggay u dhacaysay uga iilatay oo u dhaaftay, qaama fiihim dhexdoodu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, laa tatamanaw ha tamaniino ha jeclaysannina, liqaa'a alcaduwi cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysannina, ama cadowgu inuu idinla kulmo ha jeclaysannina. Waa masdar marka waxaan yani mutacaddi ahoo marka waxaa suuragal ah in la faacilkii baa loo idaafeeyo liqaagu iyagu ka dhacaya, ama mafcuulkii baa loo idaafeeyo iyagu ku dhacaya. Yacni faacilkii ama mafcuulkii labada mid walba waa loo fasiri karaa. Was'alu allaha alcaafiya, allah weydiista alcaafiyata inuu markaa fitanka iyo dhibaatooyinka idinka badbaadiyo, allah weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum haddaad la kulantaan cadowga, fasbiruu sabra oo adkaysta oo sugnaada. Waaclamuu waxaa ogaataan anna aljannata in jannadu taxta dilaali suyuuf, hadharka seefta hoostooda inay ku sugan tahay ogaada. Uma qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allaahumma ayaa allaahu allaahow, munzilalkitaabi kitaabka kii soo dejiyeyow, kitaabka qur'aankaa kii soo rogayow, wa mujriya asaxaaba daruuraha kii socodsiinayayow, wa haazima alaxzaab gaashaanbuuraha gaalaad ee isa soo bahaystay kii jebinayow, ihzimhum gaalada jebi, wansurnaa calayhim ilaahay uu nooga hiiliyo annaga noo gargaaro guushana sii. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa sugi jiray ilaa inta qorraxdu samada bartankeeda ka iilanaysa inuu sugi jiray. Laba goorood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalami jiray oo dagaalka bilaabi jiray. Hadduu idiraari yahay oo kugu yimaado waa goortii lagu yimaado uun. Laakiin markaad adigu cid weerarayso laba xilli baa ugu fiican. Labadaa xilli waa maxay? Mid waa salaadda hore weeye, oo waa wakhtigii dee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. In wakhtigaa hore marka waxa weeye kallahaadda, yacni markaa salaadda hore lagu bilaabo, iyadu waxa weeye waa sidaa, waa jirtaa. Wakhtigaa haddaanu nebigu markaa weerarin calayhi salaatu wasalaam, dib buu u dhigi jiray ilamaa iyo inta wakhtiga duhur ay gaadhayso oo qorraxdu samada bartankeeda ay ka iilanayso, ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo oo dabayshii saba soo dhacayso, yacni waa u kaadin jiray. Marka xikmadda ku jirtaana waxay tahay dabayshaana inay soo dhacdo riixu saba. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabayshaa saba la yidhaahdo Marka ayaa laygu hiiliyo laygu gargaaray. Wakhtigaas bacda duhurka inay soo dhacaysa, wakhtigaa bacda duhurka ayaynay marka waxaa soo dhacaysa. Marka taasi waa ku jirtaa. Salaaddii duhur lafteeda in la gaadho waxay yidhahdeen culammadu waa ku sugantaho awqaadda salaadda waa wakhti Allah la caabudaayo, ducadu inay mustajaabo noqotaa la rajaynaya, Allah baa loo sujuudaya. Marka waxa weeye xaaladda noocaasana in lala sugayo iyaduna waa noqonaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, ayaamka waxaa loo jeedaa ghasawaadkiisii ayaa laga tilmaamaya. Oo maalinta dagaal jiro, yacni ghaswadii maalin baa lagu cabbiraa, yowmu badrin baa la odhanaya, wa ghaswatu badrin baa loo jeeda, yowmu Uxud wa ghaswatu Uxud baa laga tilmaamaya. Oo maalin gudaheed bay dee dhacaysa. Markay samadii bartankeeda qoraxdii ka iilatay oo wakhtigii duhurku soo galay ayuu nebigu khudbad la kacay calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu uhi dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysaninoo ha tamaniina. Laba siyood bay culammadu u kala fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen oo sida badan ah saxiixana ah in laga tilmaamaayo cadowga inaad la kulantaan idinku ha tamaniinoo dee waa arrin imtixaan oo imtixaankaa inaa ku baasi doontaan iyo inaad ku dhici doontaan kama warqabtaan. Marka arrin ibtilaa'i oo imtixaan ah oo sida arrinkiinnu noqon doono aydaan ka warqabin, idinku marka waxaan ha jeclaysanina marka hore. Saasi waa weji. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi in laga tilmaamayo si gaara xaalad gaara in la reebaayo. Oo tamaniga marka cadowga lala kulmaayo lama wada diidaaye, oo waa shay taaco oo qurba ah weeye. Markaa gaalada lala jihaadayaa shay qurbo oo cibaado ah weeyaan oo rabbi loogu dhowaanaye. Waxa markaa la diidayaa waxay tahay xaal aan fiicnayn in lagula kulmo, iyadoo la iscajabinayo, iyadoo la kibirsan yahay, iyadoo riyaa iyo istus lala imanaayo, iyadoo cadowga la yaraysanayo oo aan dadaal badan iyo marka waxa weeye ka gaashaamad badan aan la samaynaynin. Waxyaalaha noocaasa ayaa la diidayaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Waana sida waxa weeye yacni markaa Maaziri sheikhii la odhan jiray oo shuraaxda Muslim ka mid ahaa waa siduu maray, qolyo kalena markaysa markaa ay ka soo qaateen oo ku raaceen. Waana sida Sheekh Ibnu Baaz uu ku tegaayo in markaa looga jeedo xadiiska lagu fasirayo. Waxaanu odhanayaa asheekh Ibnu Baaz tacliiqaadkiisa wuxuu odhanayaa cadowga gaalaad in lala kulmo oo bimacnaa lala jihaado lala dagaalamaa waa shay taaco oo qurba ah weeye. Yacni marka waxa weeye marka waxaa loo jeedaa idinkoo iscajabinaya oo waxa weeye markaa ama muraa'inahoo istusaaya ama nooc icjaab idinku jiro iyo wax la mida, ha tamaniino ha jeclaysanina, saas iyadaabaa markaa loo jeeda. Culammadu saasay yidhahdeen buu odhanaya. Waxaanu u tiirinayaa culammada, wuxuu u jeedaa daa'ifa ka mida ayuu ka tilmaamaya. Waa usluub la isticmaalo in la yidhaha qaala alculamaa'u kada, lagana tilmaamaayo qayb ka mida culammada ayaa saa yidhi laga tilmaamaayo. Alimaamu Nawawi markuu waxa weeye masalada marka uu sharxayo labada qowl waa sheegaya, laakiin wuxuu odhanayaa sida saxiixii waxay tahay in laga tilmaamaayo cadowga gaalada inaad la kulantaanba idinku ha jeclaysanina totaliba. Saxiix waa saasuu odhanaya. Waxaana markaa caddaynaysa dee hadalka ka dambeeya muxuu yahay was'alu allaha alcaafiyata, allah weydiista caafiya, ya alcaafiya min alfitan. Oo dee ilaahu imtixaan lama yidhaahdo oo imtixaan lama dalbado, lama jeclaysto. Imtixaankaa inaad ku dhici doontiyo in kale kama warqabtid. Ilaahay caafiyada ka bari. Marka siyaaqu wuxuu ku tusinayaa macnaha loo jeedaa inay tahay tamaniga in markaa la wada diidayo cadowga markaa in lala kulmo, la tamaniyayo o la jeclaysanayo, intaa la wada diidayo ayay markaa ku tusinaysa. Yacni sidaas waxa weeye in markaana culamo badan baa doortay, agsarka culammaduba saasay u badan yihiin. Ibnu Cuthaymiin laftiisuna wejigaas ayuu dooranayaa in laga tilmaamayo cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysanina, waayo imtixaanka inaad ka bixi doontaan ma ogidin. Markaas in ilaahay shahaado la weydiista iyo cadowga in lala kulmo, yacni in la jeclaystaa, laba shay oo mutalaazimaana ma aha buu odhanayaa. Way kala bixi karaan. Oo iyadoo markaa ruuxii shahaado doonaayo ilaahayna shahaado ka baryayo, ayaa haddana waxaa dhici karta cadowgii inuu markaa khusuuska cadowgan inuu la kulmo inaan waxba tamaniyeyn. Ta kale haddii tamaniga cadowga la tamaniyayo, nooc markaa waxaa jiri kara inaan si fiican looga gaashaamanoo lays yidhaahdo mar walba dee waxa weeye markaa way jabi doonaan iyo wax la mida, taasi waa ka iman karta. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye ilaahay caafiyada ka barya, laakiin hadday dhacdo inaad la kulantaan ku sabra oo sugnaada. Xadiiskana waxaa loo keenay inuu sabirkii amraayo ayaa markaa loo keenay. Marka sabirku inuu waajib yahay ayaa laga qaadanayaa, Yacni taas ayaa laga qaadanaya. Caafiyadana in Ilaahay laga baryayo ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa weydiisan jiray sida adkaaraha ku soo aroortay cafwiga iyo caafiyada, alcafwu alcaafiya. Wuxuu kaloo nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waxaa ogaataan jannadu inay ku sugan tahay iyo sawaabka janno in lagu helaayo hadharka seefaha hoostooda. Bimacnaa gaalada marka loo dhowaado, lala dirirayo, lala jihaadayo, dhowaanshaha loo dhowaado waxaa ka imanaysa dee seeftoodii inay gaadhi karto. Yacni seeftana saraa loo qaadaayo, yacni waxa weeye dadku waa ka hoosaynayaan. Qofka la doonaya in lagu dhuftaa dee wuu ka hoosaynayaa. Marka waxa weeye dhowaanshaha marka cadowgii lagu dhowaado ee lala dirirayo ayaa markaysaga fadliganna markaa loo tilmaamaya oo loo sheegaya. Waxaana seefaha loo soo gaar yeelay dagaallada marka waxa weyaan carabta waxa u qaalib ahaa seefaha u qaalib ahaa. Ta kale waa midda labaadee, yacni warmaha marka iyo leebabka iyo riditaanka laysku ridaayo dee cadowgii yacni markaa layskuma dhowaa oo xoogaa dee waa la kala yara durugsan yahay, waa laka yani waxbaa u dhexeeya. Laakiin seefuhu waa marka cadowga loogu dhow yahay. Haddii seefta laysla dhacaayo, yacni waxa weeye waa marka cadowga loogu dhow yahay. Marka taas baa laga tilmaamayaa fadliga weyn inay ku sugan tahay in cadowgii gaalaad lala jihaado oo waxaweeye lagu dhowaado oo waxaweeye markaa lala dagaalamo ilaa markaysa markaa seefahoodu meel ay kaa gaadhi karaan aad markaysa markaa u gaadho, inay markaa fadli weyne ku sugan tahay. Oo maadaama xaaladdaasi ay adag tahay, way ka fadli badan tahay marka laga durugsan yahay leebabka laysku soo ganayo. Kadib nebigu waa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan in waxa weeye sajci ducada lagu samayn karo. Sajcigu waa maxay? Waa hadal isku beegbeeganoo wax ku dhammaanaya oo aan gabay ahayn. Munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi. Hadda maragta waxaanay culammadu yidhaahdaan ducada in sajci lagu sameeya karaahiya ay culammada qaarkood sheegaan, laakiin waxay culammadu yidhaahdeen wakhtigay karaahiyada tahay waa markay takalluf ku jiro ee qofku isku kallifaayo, ya oo uu marka waxaweye ku mashquulayo ducadii, yacni halkuu waxaweye tadarrucii iyo yacni isdullayntii iyo uu la iman lahaa, ya qalbigii inuu soo xaadiriyo ikhlaaskii, alfaadda inuu isku beegbeego uu ku mashquulayo. Xaaladda noocaasa yacni marka waxa weeye sajciga in takalluf lagu sameeyaa la karaahiyaystaa ducadii. Laakiin haddii aynay markaa ku soo dhicin takalluf, aynay ku iman, ay noqoto markaysaga si dabiiciya isagoo aan ku mashquulin markaysaa markaa inuu hadalladan yidhi ay isku beegbeegantay, ee miduu markaa doondoonayo oo raadinayo oo ku mashquulayo oo yacni marka aynay ahayn niyadii ku daciifayso, xaaladda noocaasa xaraj kuma sugna. Ya laakiin hadday noqoto takalluf inay ku dhacayso oo la isku kallifaayo, alfaadan aad ugu mashquulayo, xaalka noocaasa waxay yidhahdeen waa makruuh, waayo niyadii baa daciifaysa iyo xuduurkii qalbigu uu soo xaadirayey iyo tadarrucii rabbi la isu dullaynayey, ashyaadaasaa markaa daciifaya. Waxaa ku sugan asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay munzila alkitaab iyo mujriya asaxaab iyo haazim alaxzaab, waayo Allah baa lagu baryaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka maadaama Allah lagu baryaayo yaa munzila alkitaab macnuhu u dhacaayo, xarfu nidaagii waa qadaran yahay. Wa mujriya asaxaab, yacni markaa iyaadii nidaagu waa wada qadaran yahay, waxay markaa noqonaysaa asmaa ilahay inay tahy. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye ducada Allah marka la baryaayo in asmaada Ilaahay rabbi lagu baryayo, in markaa asmaa mutacadida inta rabbi loogu yeedho in kadib ducada la raacin karo. Waa aynay laazim ahayn isim keliya inaad markaa waxa weeye aad markaa yacni ku yeedho markaa hore. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam afar isim intuu israaciyey, allaahumma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi, markaasuu markaa habaaray, ihzimhum wansurnaa calayhim. Munaasabada ka dhaxaysa eeg, yacni haazim alaxzaab iyo ihzimhum, ya yani waxa munaasabada ka dhaxaysaana yani iyaduna waa muuqataa. Waxaa kaloo ku sugan gaalada marka la habaarayo in lagu habaaro inuu Ilaahay jebiyo iyo inuu Ilaahay nasriga uu markaa inaga siiyo oo muslimiinta siiyo nasriga. Sidaa in marka waxa lagu duceeyo ee waxa weeye markaa aan lagu ducayn Ilaahu wada tirtiro, wada baabi'iyo, xabad ha ka reebin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducooyinkiisii uu ducaynaayo gaalada wuxuu ugu ducayn jiray inuu ku habaarayo inuu Ilaahay jebiyo iyo in nasriga markaysa markaa uu siiyo muslimiinta markaa uu siiyo oo libinta iyagu ay helaan, saasuu ku habaari jiray. Sidaas ayay markay dhacdo inuu habaaro uu ku habaari jiray. Marka in la yidhahdo dhammaan wada marka waxa weeyaan wada tirtiro xabadiyo inay ka hadhin, Tan noocaasi waxay yidhahdeen culammadu munaasib ma aha. Yacnii Nebi Nuux ducadu ku duceeyo kale, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innagu inaynu ku ducayno ma aha bay yidhahdeen culammadu. Waayo dee ilaa aakhiri dahri gaaladu inay baaqi noqonayaan baa laynoo sheegay. Marka waxaweye sunnadii Ilaahay ee kowniga ahaa waa duca khilaafsan. Waa midda labaadee, yacnii Nebi Nuux calayhi asalaam isaga waxaa loo sheegay cid ka islaami doontaa inaynay jirin gaaladaas. Wax allo waxay dhalayaan xataa inayn cidi ka islaamayn, iyaguna islaamayn. Ya innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka maadaama innagu taa aynaan ogayn, dee markaa kuma habaari karro. Markaa tan noocaasa inaynu ku habaarno ma aha. Nebi Nuuxna wuxuu ku ogaaday waxyi Ilaahay u waxyooday inaan gaalada wax ka islaamaya oo dambe aynay jirin. Innahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Cid hore kuu rumaysay mooye cid dib kaa rumayn doontaa oo aan hore kuu rumaynini ma jirto. Muddo badan waa u sabrayey. Markuu markaa ogaaday oo waxyigaa Ilaahay ku ogaaday inaan cid dambo ka islaamayso ka rumayn doontaa aynay jirin, sidaas ayuu markaa ku habaaray in Ilaahay wada halaago oo sidaa ku habaaray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam marnaba ma dhicin gaalada dhammaantood inuu halaag ugu duceeyey oo uu yidhi markaysaa Ilaahow wada tirtiro wada halaag inuu yidhi, yacni waxa weye ma dhicin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskanna saas yada ayuu marka u yahay, wuxuuna u keenay munaasabada sabirka, fasbiruu ayuu u keenay. Wa billaahi tawfiiqu wa bihi alicaana. Ilaahay baa waafajintu ku sugan tahay, isagaa ayaana kaalmadu ku sugan taho, isagaa kaalmada bixiya. Baabka afraad, baabu sidqi, waa baabka ku saabsan runta in la run sheego, run lala yimaado ayuu baabkani ku saabsan yahay. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi caza Ilaahay isagaa ghaaliba wajalla isagaa weyne, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, Allah ka baqa oo mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa iska jiro, iska ilaaliya. Wa kuunuu waxaad noqotaan maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya la jirkooda noqda. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waalsaadiqiina waalsaadiqaati, yacnii raggii runta sheegayey, wasaadiqaati iyo dumarkii runta sheegayey. Yacni waxaa la sheegay mu'miniinta iyo waxyaalaha wanaagsan ee la imanayaan, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati. Marka 10 nooc ayaa la sheegaya, 10 nooc ayaa la sheegaya oo islaamkii, iimaankii, yacni sidqigii, runtii, sadaqadii, soomkii, yacni waxa weeye sidaa u wad. Markaasaa marka la sheego 10 iyo 10, markaa 10 raga iyo 10 dumara oo acmaasha wanaagsan la kala yimi, ayaa marka Allah odhanaya acadda allaahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Allah wuxuu u diyaariyey dembidhaaf iyo ajar weyn. Marka waxaa ajarka weyn iyo dembidhaafka lagu helaayo sidqigaa ka mid ah, runta ayaa ka mid ah. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi falow sadaquu allaha, hadday Allah u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu noqon lahaa, ay huwa sidqigu khayran lahum, mid khayr u leh buu noqon lahaa, mid khayr u leh ayuu noqon lahaa. Marka baabka wuxuu ku saabsan yahay runsheegga ayuu ku saabsan yahay, run in lala yimaado ayuu ku saabsan yahay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic, bima yutaabiqu alwaaqic, in laga warramo wax markaa waaqica waafaqaya ayaa waxa la yahaha run. Ya runtaa laga run sheegayaana waxaa soo gelaya qowl iyo ficil mid walba, oo ficilkana waa lagu sifeeyaa runta, odhaahyadana waa lagu sifeeyaa, labada mid walba. Marka iimaankii in laga run sheego waa soo gelaysaa, yacni ballanqaadkii in laga run sheego waa soo gelaysaa, waxaa soo gelaya akhbaarta la sheegaayo in laga run sheego waa soo gelaysaa. Marka taasaa waxaa run la yidhahdaa, run yacni saasaa la yidhahdaa. Munaafiqiintu iimaankii kamay run sheegine beenbeen bay iimaanka u qireen. Markay leeyihiin qalbigayga iimaan baa ku jiro oo markaa saasaannu ka markhaati kacno oo ictiqaadsannahay, been bay ka sheegayaan. Marka waxay qalbigooda ka sheegayaan oo dee qalbigooda iimaanku kuma jiree gaalnimo iyo nifaaq baa ku jiriya shaki. Ya marka miday run ka sheegayaan ma aha. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, xadiiska 59aad baabkan marka laga eegayana xadiiska koowaad weeyaane, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi ina asidqa yahdii ila albiri, ina asidqa runtu yahdii wuxuu ku hanuuninayaa qofka ila albiri, khayrka ayuu ku hanuuninayaa. Wa ina albira khayrkuna Yahdii wuxuu ku hanuuninayaa qofka ila aljannati, jannaduu ku hanuuninaya, jannada ayuu ku hanuuninaya. Wa ina arajula ninku layasduqu run buu sheegayaa xataa yakuuna sidiiqan ilaa uu ka noqdo mid runsheegis badan, waa mubaalaqo. Sida kale loo soo wariyey xataa yuktaba cinda allaahi sidiiqa, ilaa loo qoraayo oo loo xukumayo cinda allaahi allah agtiisa sidiiqan mid runsheegid badan inuu yahay, sidaa loo xukumayo loo qorayo ayaa markaa runsheegga wadaya. Runta sheeggaasuu daa'imayaa ilaa uu cindallaahi sidaa uu noqdo mid markaa waxa weeye loo xukumay. Wa ina alkadiba beentu yahdii waxay ruuxa ku hanuuninaysaa ila alfujuuri, yacni markaa dunuubtay ku hanuuninaysa, dembiyaday ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura, yacni markaa dembiyaduna iyo faasiqnimaduna yahdii ruuxa wuxuu ku hanuuninayaa ila annaari, naarta ayuu ku hanuuninaya. Wa ina arajula ninku layakdibu been buu sheegayaa xataa yuktaba cinda allaahi kadaaba, ilaa laga qoraayo cinda allaahi ilaahay agtiisa kadaaban mid beensheeg badan inuu yahay, yacni ilaa loo qoraayo. Loo qorayo waxaa loo jeedaa loo xukumayo ilaahay agtiisa, saa loo xukumaayo, yacni dadka agtoodana lagu shaacinayo. Muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa runtu inay ruuxa jannada u sababayso oo jannada ku hanuuninayso. Sidiiq inuu yahayna hadduu runsheegga daa'imo ilaahay agtiisa in loo xukumaayo inuu sidiiq yahay. Beentuna qofka inay ku hanuuninayso naarta, hadduu beentaa joogteeyo daa'imana in ilaahay agtiisa uu ku xukunmayo inuu yahay kadaab, mid beenawaasoo been badan. Labada mid walba mubaalaqa laga dhigay, sidiiqan iyo kadaaban. Marka sidiiqan waa kasiiru sidqi, waa mid runsheegid badan. Kadaabna waa kasiiru kadib, waa mid been sheegid badan. Yacni saasay markaa noqonaysa. Marka inay caaqibada beentu xun tahay ayaa laga qaadanaya, caaqibada runtuna ay wanaagsan tahay. Been maxaa la yidhahdaa? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya laga warramo ayaa been la yidhahdaa. Cinda ahli sunnati waljamaca been waxaa la yidhaahdaa in laga warramo waxa markaa waaqica khilaafaya in laga warramo oo aan waaqica ka jirin ayaa waxaa la yidhaahdaa been, taasaa la yidhahdaa. Lama shartiyo xagga markaa ictiqaadka oo qolyaha muctasilada sida jaaxid iyo markaysa waxaan yani muctasile kale waxay mareen in la eegaayo markaysaga xagga ictiqaadka iyo xagga waaqica labadaba in la eegayo. Qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen ictiqaadka hadday waafaqday run tahay, walow waaqica yaynay waafiqinbe. Qolna waxay yidhaahdeen sida jaaxid oo kale labadu inay israacaan oo waaqicana uu waafaqo ictiqaadka qalbigana uu waafaqo, markaasuu run yahay. Labadaba markuu khilaafana been buu yahay, labadaba markuu khilaafana been buu yahay. Halkaa tafaasiil muctasiladu ku kala duwan tahay baa jirta, oo qaarkood ay leeyihiin markuu ictiqaadka qalbiga khilaafo keliya ayuu been noqonaya. Bacdigoodna waxay leeyihiin markuu labadaba khilaafo ayuu been yahay. Hadduu markaa mid khilaafo midna waafaqo ka warran, iyaga agtooda waxay yidhaahdeen waa saadajo, run iyo been midna la odhan maayo. Ya qaarkoodna waxay maya been baa la odhanaya. Calaa kulli xaal tacaariifta ahlusunna waljamaca ma qabaan. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan marka run iyo been laga hadlaayo wixii waaqica waafaqaana waa run, wixii waaqica khilaafaana waa been. Caqiidada qalbiga ha waafaqo ama yaan waafaqin. Allale wadaada Raaqib alasfahaani la yidhaahdo oo ictiqaadkiisa aanan aqoonsan ayaa wax saa khilaafsan muctasile mooyaane aan arkay, oo isagu yidhi waxa labadaba khilaafaa waa been, waxa labadaba waafaqaana waa run. Wixii mid waafaqa midna markaa khilaafana run iyo beenba waa la odhan karaa biictibaarayn. Oo marka loo eego ictibaarka waaqica marka loo eego yacni wuxuu noqonayaa run ama been. Marka loo eego xagga qalbiga loo eego ma waafaqayna, iyadana markaa sida kale u noqonaya. Marka shay keliya ayaa la odhan karaa biictibaarin waa kadib, haddana biictibaarin waa run. Waa qowl ghariib ah, salaf u sugan oo marka uga horreeyeyna lama oga. Isaguna wakhtigiisu muta'akhir buu ahaayo qarnigii shanaad buu ahaa, 502dii ayuu dhintay, 502dii ayuu dhintay. Calaa kulli xaal tacriifka ahlusunna waljamaca qabaan waa sida hore aynu sheegnay. Aayaddan haddii dadka qaar ishkaal ay ku samayso, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, iyadoo waaqica ay waafaqsan tahay baa haddana layihi been bay sheegayaan. Miyaanay taasi tilmaamayn ictiqaadka qalbiga ah inuu waafaqaa in lagama maarmaan tahay? Ila inuu Muxamed rasuulullaahi yahay yacni xaqan waa run, Waana yidhaahdeen. Haddana waxa la been bay sheegayaan markay caqiidadii qalbigooda waafiqi weydey. Waxay markaa yidhahdeen ahlucilmigu tan waxa weeye ka warran qalbigooda ay ka warrameen ayaa ku jirta. Ya qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah. Shahaadadu waa maxay? Waa ictiqaadsannahay, waa ognahay, waa yaqiinsannahay. Marka ikhbaarka qalbigooda ay ka warrameen inay ka ictiqaadsan yihiin, waaqica qalbigooda ka warranka ay ka warrameen, shahaadadaasi qalbigooda inay ka soo baxday tay ku been sheegeen waa taas. Waayo shahaadadu dee cilmi iyo ictiqaad bay markaysa markaa u sharti ah. Marka waxay ka dhigantahay inay leeyihiin qalbigayaga waxa ku sugan arrinkaa ictiqaad jaazim aanu ictiqaadsannahay oo aanu ogsoonnahay oon yaqiinsannahay. Warkaa inay qalbigooda ay ka sheegayaan waaqica qalbigooda waxay ka sheegeen bay ka been sheegeen. Idan laa ishkaal. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khayrku inuu is sababayo, isdhalayo. Markuu qofku khayr la yimaado, khayrkaasi khayr kaloo ka weyn buu u sababayaa. Markuu shar la yimaadana, sharkaasi shar kaloo ka weyn buu u sababayaa. Ya waatay culammadu yidhahdaan ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati sayi'ata bacdaha. Abaalmarinta wanaagsane xasanadu leedahay waxaa ka mid a xasano kaleoo ka dambaysaa inay ka dhacdo. Ya oo xasanadii xasano u dhiibto, xasanadu saa isugu dhiidhiibo ilaa jannada uu ku galo. Sayi'aduna xumaantay leedahay waxaa ka mid a dembigaasi inuu dembi kaleoo ka weyn u sababayo. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay xaqii ka iisheen baa ilahayna qalbiyadooda sii iiliyey. Marka markuu run sheego, khayraadkii kalena waa ku hanuunaya. Albiri waa maxay? Waa ismun jaamicun lilkhayr, waa magaca khayrka kulminaya. Fujuurna waa maxay? Waa ismun jaamicun lishar, waa magac marka waxa weeye fujuurku sharka kulminaya. Marka runtiina waxay sababaysaa khayr oo dhan, khayrkiina markaa jannadu u sababaya. Ya beentiina waxay u sababaysaa shar oo dhan, sharkiina naartu u sababaya. Waxaana laga qaadanayaa waxa ruuxu ka caado yeesho in markaa waxaweye loo xukumaayo oo ay u sugnaanayso. Saas aawoodee qofku waa inuu aad iyo aad beenta isaga jiraa. Yacani markan been sheeg waa inaan is odhan, waayo hadhow waxa weeye waxay u sababaysaa beeno kalena inay ka dhacaan, beeno kalena inay ka dhacaan oo beentii baa u fududaanaysa. Xadiiska 60aad baabkana waa kii labaade. Can abi Muxammadin Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaal, waa inankii nebigu calayhi salaatu wasalaam awowga uu ahaa oo Faatima binti Rasuul ay dhashay, waa Xasan ibnu Caliy, waa sibtu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Nebiguna manqabuu u sheegay oo wuxu uhi ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. Inankayga kan ahi, inankii inantiisu dhashay buu leeyahy inankayga. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa inantaadu markaysagaa inanka ay dhasho ama ubadka ay dhasho inaad odhan karto waa ubadkaygii ayaa markaa laga qaadanaya, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saa yidhi. Ina bnii haada sayidun, inankayga kani waa mid mudan oo sayid ah. Wa lacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay ku islaaxiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mida arrinkooda iyo khilaafkooda inuu dhexdooda Ilaahay ku islaaxiyaan rajaynayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya shayga rajaagee nebigu sheegaa waxay ka dhigan tahay wax muxaqaqay ka dhigan tahay. Casaa min Allahi waajibun soo lama odhan jirin. Saasoo kale hadday nebiga ka dhacdana waxay yidhaahdeen culamada qaarkood waxay markaa tahay shay muxaqaqay ka dhigan tahay. Qaala xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Xasan bnu Caliyin waxa uu yidhi waxaan ka xafiday rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Dac ka tag, maa yariibuka wixii ku shaki gelinaya ka tag, ilaa maa laa yariibuka waxaan ku shaki gelinayn u tag. Waxallo wixii aad ka shakido yacni markaa ka tago, waxaan shaki ku sugnayn oo aad hubto yacni ku dhaqan. Fa ina asidqa tuma'niina, waayo runtu waa xasillooni, yacni xasillooni bay u saaxiibtahay. Waalkadiba riiba, beentuna waa shaki, bimacnaa shaki bay u saaxiib tahay oo qofku markaa waxa beentaa uu taradudayaa, naftii waxa weye ku xasili la'da. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanu ihi waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeye. Qawluhu yariibuka bifatxi ilyaa'i wa dammiha, waxay ku sugan tahay markaa ya'da in la kordhigo ya'deeda iyo in la godo ya'deeda. Yuriibuka iyo yariibuka labaduba bannaan. Wa macnaahu macnihiisuna wuxuu yahay utruk maa tashuku, ka tag waxaad ka shakinayso, fii xillihi xalaalnimadiisa ka shakinayso ka tag, wacdil ilaa maa laa tashuku fiihi, una leexo wixii aanad markaa ka shakinayn. Xadiiska waxaa loo keenay fa ina sidqa tuma'niina.
Marka koowaad waxaa laga qaadanaya wixii xalaalnimadiisa laga shakiyo in laga weecdo oo laga xalaal miirto oo waxa xalaalnimadooda la hubo lala yimaado. Waxyaalaha marka waxa weeye xaaraanta ana naftu ku xasili mayso. Walismu maa xaaka fi sadri wa karihta an yatalica calayhi innaas. Ya yani waxa weeye naftu waxay yani markaa yani xaganayso, ya laabtaadii ku soo noqnoqonayo marba marka waxa weeye ku soo noqnoqonaya, waxa weeye ma fiicna. In laga taga ayaa fiican oo laga dheeraado, laga xalaal miirto. Laakiin in layskaga sugnaado, layska daa'imo, layahay iska wad iska wad, yani marka marba oo mar walba qalbigii marka waxa weye ku xasili la'yahay, tan noocaasi waxawaye ma fiicna. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Yani wixii markaa ku shaki geliya ka tag, wixii aan shaki ku sugnayn yacni qaadoo la kaala. Runtu waa xasillooni, waa lagu xasilayaa. Wixii markaa waxa weeye wanaagsanna waa noocaas. Beentuna waxay u saaxiib tahay shaki, macnaa waxay u saaxiib tahay yani waxa weeyaan xasillooni la'aan. Ya oo marka leeyahay raabahu bimacnaa aqlaqahu, waa waxa markaa waxa weeye qofkii werwergelinaya ama dhaqdhaqaajinaya. Yani waxa weye male shay markaa xayawaana la yidhaahdo raaba kada, waxa la yidhahda waa kiciyey ama waa eriyey. Ya marka xasilloonidii baa marka waxa yani shakigu ku liddi yahay, shakigu xasilloonida ayuu ku liddi yahay. Marka waxa naftu kuma xasilayso waxa beenta ah. Marka beenta in layska jiro ayaa laga qaadanaya, layska ilaaliyo. Xadiiska 61 baabkana waa ka saddexaad weeyaane. Can Abi Sufyaana Sakhri bni Xarbin radia allahu canhu fii xadiisihi atawiili fii qisati Hiraqla. Abi Sufyaan waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen oo Sakhri bni Xarbin ahaa. Sufyaan waa musallasu siin, oo kordhigga siinka iyo hoosdhigiisa iyo godaalkiisu intuba bannaan. Fii xadiisihi tawiil wuxuu ku sheegay xadiiskiisii dheeraa ee fii qisati Hiraqla, qisadii Hiraqla ku saabsanaa. Magaca Hiraqla, asmaada caajimta carabtu wasni carabiyay waafajiyaan. Marka laba siyood bay u dabdiyaan magacan, inay Hiraqla yidhaahdaan iyo inay Hirqila yidhaahdaan. Haddii la yidhahdo Hiraqla waa calaa wasni Dimashqa, haddii la yidhahdo Hirqila haddii la yidhahdana waa calaa wasni Khindifa. Yacni markaa weeye labadaa wasni ayaa ku bannaan oo markaysa marka ay ku sheegaan. Qaala Hiraqlun, Hiraqla wuxuu ku yidhi, waa boqorkii Ruume, famaada ya'murukum, muxuu idin amraa? Ninka nebinimada sheeganaya muxuu idin amraa? Yacni annabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u qastayaa u jeedaa. Qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu yidhaahdaa ucbudu allaha waxdahu, ucbudu allaha, allah caabuda, waxdahu xaaluu allah keligii yahay caabuda, laa tushriku bihi shay'an, ilaahayna waxba ha ugu shariig yeelino, ha la wadaajinina, yacni waxaa la wadaajisaan yaynay jirin. Watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum, waxay aabbayaashin yidhaahdeenna ka taga. Wayaamurunaa wuxuuna amraa bisalaati salaadiiyo wasidqi runta iyo waalcafaafi dhowrsoonida, yacni xumaanta laga dhowrsaanado iyo fawaaxishta ee laga dhowrsoonaado, wasilati iyo xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo ayuuna amraa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahin, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Sababta markaa waxa weeye boqorka Ruum oo Hiraqla ahi u weydiinayo o u waraysanayo Abu Sufyaan waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam Hiraqle wuxuu u diray ergey ayuu u diray, dhambaalna waa ugu dhiibay uu islaamnimada ugu yeedhaayo. Warqaddii baa u tagtay. Warqaddii markuu akhristay ayuu wuxuu ogaaday ninkani inuu nebinimo sheeganayo, uu leeyahay rasuul baan ahay. Dabeedna wuxuu doonay inuu bal aqoon siyaado ah inuu ka helo ayuu doonay. Dabeedna wuxuu yidhi cid markaa waxa weeye ninkani meeshuu ka soo baxay cid ka timi oo joogtaa magaalada ma jirtaa? Markaasaa la yidhi haa, qolo carab oo Maka ka timi baa joogta, tijaarayna u yimaadeen. Qolada Abu Sufyaan baa ka mid ahaa, Abu Sufyaan ayaa ka mid ahaa. Halkii buu markaa yidhi u yeedha. Markaasaa loo yeedhay, la yidhi boqorkaa idin yeedhaya kaalaya. Way tageen, waa loo geliyey boqorkii, madaxdiisii iyo wadaadadiisii la diinta ahaana waa la joogeen kiristaanka ahaa. Markaasuu dabeedna uu yidhi ninkan baan wax idinka weydiinayaa, waxaan idinka weydiiyo run iiga sheega, yaa idinku nasab dhow? Wuxuu doonayaa inuu hubsado markaysaga ninka ugu aqoonta badan, ila qofka markaysaga ugu xigaa dadka kale waa uga aqoon badan yihin. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi aniga ayaa ugu dhow. Intaa isu jirtaan buu yidhi. Markaasuu odayga afraad baan isugu tagnaa, yacni saddex baanu kala tirsannaa, ka afraadna waa ku kulannaa, waa Cabdumanaaf baanu isugu imaadnaa.
Markaasuu deedna qoladii kale ku yidhi, waxbaan weydiinayaaye, waxa uu ii sheegay haddii markaa uu been ka sheego, yacni markaa ku beeniyo sheega markaa sida saxdaa. Markaasuu su'aalo badan weydiiyey, dhowr iyo toban su'aalood ayuu weydiinaya. Su'aaluhu weydiiyaa waxaa ka mid ahaa, muxuu idin amraa? Muxuu amraa? Wuxu uhi, wuxuuna amraa Allah keligii caabuda, hana u shariig yeelina, cid kalena hala caabudina, kana taga waxay aabbayaashiin odhan jireen. Yacanii waxanbaa sanamadan baa noo shafeeco qaadaya, rabbi noo dhoweynaya, waxaana ka taga ya iyo caadooyinka xunxumaa. Wuxuuna amraa salaadda iyo runta iyo dhowrsoonida iyo qaraabada in la xidhiidhiyo. Su'aalihii kalena waa ka jawaabay. Waraysigaa keliyuu ku xaqiiqsaday boqorkii Ruum ee Hiraqle ahaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay calayhi asalaatu wassalaam. Waa yaqiinsado, waa gartay inuu markaa rasuul yahay. Wuxuu yidhi, waxaad iga sheegtay hadday tahay run, hadday run tahay, halkaa aan addimada ku hayo wuu qabsanaya. Ya halkaa addimada aan ku hayo wuu qabsan doonaa hadday run tahay waxaad ii sheegtay. Taasi waxay caddaynaysaa qolyaha marka waxa weeye mutakalimiinta ee khalafka ahi warka ay sheegaan oo ku saabsan nebinimadiiyo rasuulnimada waxaa lagu garan karaa keliya mucjizaad khawaariqulcaadaat ah. Warkaas inaanu sax ahayn. Waraysi keliya su'aalahan la weydiiyey keliya lagu garta. Ya marka in lagu garan karo mucjizaadka waa jirtaa, laakiin keligeed ma aha waxa lagu garan karaa. Sax maaha warkaas. In la yidhahdo waxaa lagu garan karaa waa mucjizaad khawaariqulcaadaata bes baa lagu garan karaa, wax kaloo lagu xaqiiqsan karaa ma jirto in la yidhaahdo sax maaha. Akhlaaqdiisa keliyaa nebi caddaysa inuu nebi yahay. Waayo sideedaba nebiyaa sheegta. Nebi laba nooc baa sheegta: dadka ka ugu runta badan iyo dadka ka ugu beenta badan, ku kale ma sheegtaba. Ma isku qaldamayaan asdaqu nnaas iyo akdabu nnaas? Laba isku dhehgelaya ma tahay. Waayo ninka ay gaadhay beenbeen inuu nebinimo u sheegto, Allah ku been abuurto, waa nin beentii keenay boqolka oo beentu biyaha u tahay. Ya xagga akhlaaqdana wax alla wuxuu dhowranaya oo midaanu jirin oo wax kastoo xun samaynaya. Nebina dee wuxuu markaa yahay nebiga dhabta ahi waa dadka ka ugu runta badan oo xabbad beena weligii laguma qabto. Waa midda labaadee xagga akhlaaq ahaanna waa ka ugu nadiifsan ee ugu hufan ee xumaanta ugu dheeraanshaha badan ee wanaagga ugu samaynta badan. Akhlaaqdiisa keliyaabaa marka waxaan caddayn ahoo bayine ah inuu markaysa waxa nebi yahay. Bale wejigiisa keliyaa laga garan jiray. Dadka qaarkood intay arkaan bay odhan jireen, ashhadu anna hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan qirayaa wejigaasi weji beenawaas inaanu ahayn. Abu Sufyaan markan la waraysanayo gaal buu ahaa, colaad weynna nebiga waa u qabay. Wuxuu yidhi, colaadda jirtay daraaddeed aan u qabnay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan been sheegi lahaa qolada ila socotaa igumay beeniyeen, oo kama baqaynin inay warkaan idhaahdo ay yidhahdaan sidaa maahae sidaa weeyi. Laakiin waxaan been u sheegi waayey buu idhi, nin weyn baan ahayoo in hadal beena layga raro oo la yidhahda saasuu yidhi baan nacayey buuhi. Hadda ka warran halka dad muslimiin ahi ayagu beentii sheegayaan, isagoo gaala ayuu wuxuu ka qashaafayaa kelmad beena in laga raro la yidhahdo markaysa markaa beentaasu ku hadlay. Ya siday marka waxa weeyaan yani u ilaashan jireen sharaftooda ayaa laga qaadanaya, runtana ugu dadaali jireen. Ya taasaa laga qaadanaya. Oo beentu ummadaha dhammaantood agtooda waa ka xuntaa. Oo gaalada qole odhanaysa waxaway beentu way fiican tahay odhanaysa la heli maayo. Hadduu doono beenta ha sheego, laakiin runtuu ammaanayaa, beentana waa dhaleecaynaya. Marka inay runtu wanaagsan tahayna waa ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya dacwadii rasuulku ku baaqayey inuu markaa garteen wuxuu ugu yeedhaayo iyo wuxuu u diidaayo. Ya markuu weydiiyey muxuu idin amraa, wuxuu ugu hormariyey Allah keligii caabuda, cidna ha ugu sharig yeelina, cid ha la wadaajisan yaynu jirin, ka taga waxay abbayaashin yidhahdeen. Kadib buu marka ashyaada kalena u sheegay. Wuxuu u keenay markaa baabka wasidqi in nebigu calayhi salaatu wasalaam runta amraayey. Xadiiska 62 baabkana waa ka afraad weeyaane. Can Abi Thaabitin, Abi Thaabit wuxuu Muslim ka soo wariyey, wa qiila Abi Saciidin, Abi Saciid buu ka soo wariyeyna waa la yidhi, Abi Saciid baa la odhan jiray. Wa qiila Abilwaliidi, kunyadiisaa laysku khilaafay. Waxaa dhici karta qaarkood baa kunyadoodu tacadudi jirtay oo dee marka waxa weeye dhowr kunyo yeelan jiray. Sahl ibni Xunayfin, oo Sahl ibni Xunayf ahaaday, wa huwa badriyun, waa saxaabi Beder ka qayb galay, radia allaahu canhu, allah raalliha ka noqdee. Wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nabigu qaala uu yidhi, man sa'ala allaha tacaala, man sa'ala allaha, ku kastoo Allah weydiista, tacaala Allah isagaa korreeye, ashahaadata shahaado weydiista, bisidqin Xaaluu run ku dheehan yahay weydiista. Ballagahu allaahu, Allah wuxuu gaadhsiiyaa manaasila ashuhadaa, yacni guryaha iyo markaa darajaadka shuhadada ayuu gaadhsiiyaa. Ya yacni waxa weeye xagga derajooyinka iyo martabada shuhadadu joogta ayuu gaadhsiiyaa. Manaazil waa jamcu manzila. Wa in maata calaa firaashihi, haba ku dhinta firaashkiise, darajaadka markaa shuhadada Ilaahay gaadhsiiyaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa cidda Ilaahay ka barida shahaado laakiin ka run sheegaysay dhab ka ahayd ducadaa uu Ilaahay ka baryayaa oo niyo dhab ah ay ahayd, Ilaahay derajada shahaadada ayuu gaadhsiinayaa, walow isagu markaa yaan laba dilinoo yacni shahaadadii ficlan yaanu uba helinbo ugu dhicin inay gaaladii dilaane, oo firaashkiisa iyo gurigiisa haba ku dhintaba isagoo iska nabad qabe eh, waxa weeye derajadii shahaadada la gaadhsiiyaa. Taana waxaa laga qaadanayaa qofku markaa khayrka uu doonaayey oo u niyeysnaa, niyadiisuna ay dhammaystirnayd, wuxuu markaa awoodi karayana la yimi, in Ilaahay calaa xasabi niyatihi ku abaalmariyo ayaa laga qaadanaya. Wa innama likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaaday. Marka hadduu markaa niyeeyo inuu markaa noqdo shahiid, inuu noqdo, Ilaahayna weydiistay ka dhab tahay, Ilaahay derajada shuhaadada ayuu gaadhsiinayaayo waxa shuhaadada la siiyo ayuu Ilaahay siinaya. Tanoo keliyana maahee, camal kastoo wanaagsan oo qofku markaa niyo dhaba uula yimaado Ilaahay waa gaadhsiinayaa. Ya hadduu cilmiga markuu markaa doonayo inuu barto uu markaa niyadiisu ay tahay niyo dhab ah inuu noqdo caalim billaah wa biamri illaah, inuu Allahna markaa mid u aqoon laho yaqaano yahay, alla yaqaan inuu noqdo rabo, sharciga Ilaahayna inuu mid caalim ku ah inuu noqdo uu doonaayo, liajli illahna sidaa u rabo, Ilaahay dartii, niyadaasina ka dhab tahay, ikhlaasna ay ka tahay, yacni sidqi iyo ikhlaas uu jiro. Hadday dhacdo inaanu martabadii gaadhinoo caalim noqonin, fadliga culammadu helayaa, wuxuu ku helayaa niyadiisuu ku helayaa. Waatay qiso sheegeen ay yidhahdeen markaysagaa inaan yani markaa yarbaa doonay cilmiga inuu barto, yacni sheikh markaa caalimo culammadii hore ka mida ayuu xalqaddiisii tegey. Dabeedna markaasuu waxa weye xalqaddii markuu tegey buu cilmigii ayuu maalmo ayuu joogay oo wax dhiganayey. Geeri degdegaa u timi oo inankii baa dhintay. Waxaa ku riyooday mid xertii ka mida ku riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo culammada lala soo saaray oo safka culammada ku jiro. Sheikhii buu u sheegay. Markaasuu inankii yaraa ee berigii dhaweyd inoo yimi ee caynkaas ahaa ee maalmaha yar ee kooban inala joogay, maalmaha yar inala joogay ee dhintay, waxaan ku riyooday isagoo safka culammada ku jiro oo culammada lala soo saaray. Sheikhii wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa niyo dhab ah oo inuu caalim noqdo liajli illaah inay niyadaasi ku sugnayd oo ka dhab ahayd, niyadaasoo dhab inay ku sugnayd, dabeedna calaa xasabi niyatii lagu abaalmariyey. Oo waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaaday. Dee hadduu sidaa niyeeyey, niyadaasina ka dhab ahayd bisidqin wa ikhlaas, waxay noqonaysaa inuu markaa helayo oo yeelanayo ayay markaa noqonaysa, saas ayay markaa noqonaysa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya Allah in shahaado la weydiisan karo oo laga baryi karo shahaado. Ilaahay ou markiisa markaa shahaado igu arsaaq in la odhan karo waa laga qaadanaya. Tamanigii cadowga la tamaniyayey ee la diidayeyna inaanu soo gelayn ayaa laga qaadanayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.